Isniin Cabdi Cabdille Oraxayaan deganahay qariba 50 sano meelaan ku ganacsanahay. Ilma agoomaan korsanaa, ilmaha afar secondary ay ugu jiraan, laba jaamacad ay dhigtaan. Meeshaanaan xooggaynaan xamaalanaa, nina saacideeya ma laha. Gadaalnahan damba aa noola soo dhigtay walax farmuuq la dhaha nagula haya. Adduun Oraxay waa joogi jirni, walax muslimka ka takoorno berigii waa galaa masakaa la dhihi jiray oo gooni ahoo hasuuq ah nagula haya. Maxaa yeelay hadday meel wax kaa soo gelayn, hadday wax ku saacidaynaa aa jirin, haddaad guri aas aqaantoos wax uu aaday ariga barga cunuga intaan iga rabaa aasleed aa jirin. Dharaarti kuraha la riday iyo barga dhexdeeda intaan ganacsanay inta kale waa isdhanta. Dharaar walba microphone aan gaari lagu soo xiraa, askaraan la keenaa, beriyaa lagu imaada, notice kugu dhagan. Cir iyo dhul meelaan galno aan naqaani laan. Annaka waxaan ku dhahay isbitaalka daawada loo doonaan haata daawo waa ka wayn. Wixii meeshaa nagu hayso waa walax muslim iyo gaalba noo sheegta. Soomaali qarsoon amaha nagu haysata. Cadowtinimo intaanan weligaynba ma arkin. Dad adduunyo raaca oo duur jirina ma nihin, dad beled fadhanina ma nihin, kab aan u socono ma laha. Jeeska nagula cagagurdaynaan ha noola keena, naftaaba nagala qaado, nabba ma rabno. Kab aan dariiq ahan u dhaqaaqaynin ma laha. 50, 180 cunug amaha lagu koriyo agoommo ah oo masaakiin Oraxay maga agaantaan degnaa, dad dan leh oo siyaasa iyo fuujo iyo qashin u jeeda waa waxasaa yeelna. Annaka waxaan rabnaa Aadan Buulaha la sheegaa si usoo galo indhahayn masaan dadka dureera kama aqaan, weriyaha ay duuba hatana usug ah waxba kama oga, maba yaqaan. Axmed Cabdulaahi sawir aan ku arkay codkiisaana boosho kuma cun abadkeena soo oracaysa war beriga kaloos gafanaaga abadkiisa oracay imaad gaari roora iyo hadal iyo oon maxaa la dhahaa idaacadaanu ka maqlin. Haddaan meeshaan waxaa imaad isgumaad inay nala bixiyo, nala soo galo, aqalahayna nagala bixiyo aan u malaynaa afka noola duub. Hataa mar waxay yeertay naagaha dugug oraxay jooga waana shirmuutoodhin waana dhiloodhin, weligayna ma sanaysan ilmo xalaal ahoo muslim oo madrasadaha ku jiraan qabnaa unuku aflagaada iyo dil iyo balaayo aad nagala dan leh. Balaayo ninka watan asaa u taalla. Axmed Cabdulaahi Aadan Daawiid ninkan oraxay laga soo doortay oo laleeyahay Aadan Buulle, odayaashan masaajidka joogta haddaas allahood aliya oo ay muslim yihiin oo ay u laxayeen ilmahooda cunuqabadaa jira ay habaar himin banaanka hanaga mareena, kab aan u socono male.
Magacayga waxaa waaye Ladan Maxamed Saney. Waxaa waaye maamaayaalka ku ganacsanaa meeshaan Orixiyaan nahnay. Annaga waxaan u malaynaynaa maalintiin cunuga iigu horreeya waxaan u malaynaa waa gabar shan cunug ay qabtaa. Ilaa maanta dhexdooda ilmahey dushaan uga xamaalay. Ilmahey agoomay ahayn kuwii hore, kuwaan dambe waa agoommo. Kuwaas abbahay dhalay hooyadoodii abbood dhinteenna waa la jiraa. Maanta waxaa dhacday dowladdii inay noo soo duushay oyna dhahday meeshaan ku ganacsanayn waatan meeshaan ku ganacsanayn. Ilaaha mahadleh, ilaaha irsaaqadda dadka siiya. Annaga dowladd wax kama aragna. Ilmahayna kii ugu weynay hataan jaamacadaas hadda soo dhammeey. Gabar waxay ku jirtaa medicine and surgery. Ku kale haddaan waxaan u waayay fees waa joogaa. Wixii ayaga ay dowladna garab qabanay annaga malaha. Meeshaan ku xamaalanaynina waa meeshaan. Meeshaan nala dhahay Aadan Daawiid, gafanaga Maxamed Axmed Cabdulaahi, ilaa odayaal ilaa kaansalaha isku jiro aa la dhahay duqoobihii hoostaha laga mara, baatiyaalkaa laga jijibi. Annaga ilmahan korsanayna ilmahayna intay u kacayiin oy u socdaan. Kenya ay ku dhasheen, kabtaan Orixey ay ku dhasheen, meelay u socdaan malaha. Intay noola wadaa annaga intaan u guuraynaa ma Soomaaliya aan u guuraynaa intaan Kenya joogno. Mideeda kale school fees waxaa la bixiyaa, school fees waxaa bixiya gafana, waxaa bixiya midkii MP. Shilinkooda ma aragna. Ilmahayna waraqahooda dustbinka lagu gura. Ninkii wax haystaa wax looga dara. Annaga nalama aqaana. Annaga waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Jiir iyo waxaan ka rabnaa maxaas MP-ga. Waxaan rabnaa si degdeg, si degdeg hadal inay nooga keenaan. Annaga waxay noo jijibinayiin oo inoo hasuuqayiin. Jid ma fadhina. Meeshaan waa meel as Ilaahay as dhulkan waasac ka dhigay.
Waxaan ka mid ahay maamoodhinka ku ganacsada Qoraxey. Maalinkii doorasho la galay iyo maanta dhexdooda guurayna laleh. Baatiyaal cusub waa ii baatisaan waa liisleeyahay. Adna ma naqaano meelaan u soconnana ma jirta. Unuka marka hore masaakiin naheene oo rafaad eber naga sii hataan taana meelaan ku ceyna ma jirto. Dawladda ama banaanka anaga marta ama taragtada sheega maxaana mariya, laakiin meel aan u soconno ma jirto. Laakiin gaansa Aadan Buule waxaan ka codsanaa inaas banaanka naga maro oo Ilaahay ka cabsado oo dhuuntiisa u dhuuto. Ilmahayna meel aan geyna ma naqaano. Guri kiraan ku jirnaa, waxaan iskaga bixin baloodkiin lahaay waa soo iibi, halkaan baatigaan ku gaday. Ilmihii mahan ay tuuran yihiin bartaan ay iguma hataa haddaa la rar meel uma socdo. Ilmahana meeshaan keensana.
Barta iidaa nasaaxana, barta iida habeenaan badda cidda igu habeen hataa u galbanama alaabta maydan ku ilaalsana taragtada lishaa li mari halla mari wixii qaadaa qaata anima ii dili ninka i toogto oo dhac isay aa iga wadi kara meeshan.
Waa la duminaa. Aan xalay idaacadda meel walba ka dhegaysan baan ka dhagaysana, maba diidanin idaacadda. Baatiyaalka nala dimi, intee nala geyna waay. Aniga hadda kula hadlaaya, cunug baa jaamacadda igu jiro, midna hadda form 4 dhammaysay yansaan yeela aqaani waaye. Waxay tiri lacag transport isi tahriib yahay ii Soomaaliya aad yaa meelaan aadaba meelaan aad anaa aqaana lacagtan jidka ku maraysi. Seef hangaa 20,000 oo Ilaahay iiga soo qaaday aan ku dhisay ani baatigeedo hadda oo loo digdigina. Cunugaana ku reebi hayaa oon ilaa meel kale ka aadi lahaayaan ku reebi hayaa. Dowladda Kenya annaga ilmaha oo hadda fees lagu leeyahay, yarka cunug hadda liigu leeyahay jaamacadda, wax hadda dowladda islaan Ilaahay ka keen mo lacag saayidaa lagu leeyahay. Cunugeeya aan hadda maqaayadda ku reebahaya, berri haddii maqaayadan la dumiyo barteeda la arki maayo, meel ay aadda lama arkaayo, waa la isweydinaa. Maanta waa maqlaysaan ilmaha YouTube-ka lasoo dhex dhigay oo la raadinaa, xaggeen u doonaynaa? Dowladda Kenya annaga waxaan ka codsanaynaa oo madaxa weliba gafana waxaan ka codsanaynaa baatiyaalkan haddiis meel u haaya meel hana geey, meel ay foodlayaha ku ganacsadaan, ilmaha iskuullaha dhameey ay ku ganacsadaan. Annaga ilmo uma hayn. Anagaan kula hadlaaya, cunug baa iskuul jaamacaddii ugu jiro, mid baa form 4 iga soo dhamaysay, mid baa junior iigu jirto, aabbahood waa indhoolo sariirtaas fuulaa. Waxaan aniga irsaaqad inta ka imaada 100-ka shilin oon maanta hela baan ku miilaa. Maanta 100-ka shilin oon maqaayadda dharaartiin ka waaya ama aan miiska ka waaya, wax kaloon ku karinaa malaa dibkaas. Waxaas Ilaahay ogi mow maqaayaddaas halaan ka helan koryaa. Sababta oo ah hana la dumiyo, dowladdaas u tihiin, dowladda amarkeeda ma diidini. Meeshii nala geynaa oo noola wado oo intaan ama baatiyaalkan waa qorne, meel fulaanaan dejinaynaa, mise meelaan iin haynaa, mise meelaan iin dhisnay. Ma jiibtaas dowladda waa inay soo kala caddayso. Ma ogi shicibaan iskaga tumana waa jijibinaa ma jirto. Dhulku annaga nagala dumi hadday dowladda dhisanaash, annaga dalxiis iyo walax uraxay loo imaado iyo walax la fiirsada iyo dowladda waxay dhaqaale meelaha ka soo gasho intaasaa laga fiirsanaa, waxaasaa laga dhisaa la dhah. Annaga dan nooguma jirto dadweyne haddaan nahnay. Baatigaas yar 100-ka shilin oon ilmaha buug ugu gadanaa, oon qalin ugu gadanaa, ooy booshadii maanta baarta ay cunayiina ii faa'iide. Haddii dhulka la dumiyo oo waxay dowladda leeda laga dhis, aniga maxaa fiilo igu jiro? Dowladda ay ku galbadeen baatiyaalka dhisayna waa taagneed, waxaa nala jiray kaanjo waa tuurneed, madaxa MP-ga waa joog, governor waa joog, councillor waa joog. Maxay noo istaajin weysay shacabkooda neene markay annaga hadda aan qarash galnay oon ilmihii maqaayadaha u furunay oo deynta ay nala taalla, markay haddana riiqaayeen, sababta ay noo riiqaayeen ujeedadeedaan rabaa.